Gaalada lafskeedu ka dhaansaday, Yuhuuddu istaagu ka riday, iyo midkii raaya kaamiramaanka ah ee hortaagnaa meeradaha Soomaaliga istaagu ka riday. Niyow, wax waa duubi waayaanku wuu hortaagan yahay. Ma awoodaan inay inta garab qabtaan, halyeeya tay yidhaahdaan, gaari qaaliya u gadaan, mataqan garab siiyaan, support gareeyaan, ma awoodo. Dhiigkar iyo madaxanuun ka qaado, sankor igula dhacduu yidhi. Soomaali aan ka qaaday. Magaca Ilaahay waa legend, way ugu bannaayeen ninkaas. Rag rag dhala waa runtiis. Ninkaa geesigaa ee Soomaali u dhimanaya ee maantay int halgamaya, saa u halgamaya, qof support garaynaya arki maysin. Kalab kalab dhalay oo candhadu geedkaas la eg tahay oo maamooyinkii waalaya oo dumarkii dhibaataynaya, habraa libaxya u diray oo daba socda. Waa runtiis, been buu sheegaa. Midii kuwii libaxyada ka qaatay war uma hayaan uu yidhi, anigaa hortaagan oo difaacay. Exactly, that's true. Reality-gu ka hadlaya, macnaha waxa wax beena kuma uusan ka hadlaynin. Marka ninkaa odagaa dab casir. Waxaa kaloo jirta dalka Maraykanka, clipkaas maraa ina tusaan u malaynaa, ma aan ina tusin saan u malaynaya, inaad xasuusatiin iyo in kale ma garanayo. Gabadha yarad waa tanaa clipkaan raadinaya.
Waa duq uu dhiman rabaa. I wouldn't worry too much about this one. He that albaabkiisa jooga.
Sax waa.
I wouldn't worry too much about him.
Haye.
He about to die.
Ibaad.
You've got a TikTok account and a big mouth. Elon Musk has rockets and frickin' laser beams in outer space.
Gabadhii yareed af dheerna waa leeyahay layidhi, TikTok accountkina waa haysataa. Gabadhii loo hanjaba, gabadhii loo hanjaba. Micnihii waxyaalaha aan diidanay ka mid tahay baasha naga fubiya. Afgaal xitaa waa ku dartay. Waxay taagantahay albaabkii dhimashadu taagan yahay kaa asaga, albaabkii dhimashada aniga maaba laydilaa istaagan yahay odayga ooyin ula dhacaba. Gabadhii yareed shaqadii way ka tagtay, akoonkeedii way delete garaysay. Naxdin shoogaa ku furan gabadhii yareed hadda, shoog aa ku furan. Shaqadeedii waa tegi weyse. Page-kiisuu soo dhiga oo 230 milyan, 230 milyan oo followers leh ayuu soo dhigay. Waa tana.
Waa duq uu dhiman rabaa. I wouldn't worry too much about this one. He that albaabkiisa jooga. I wouldn't worry too much about him. He about to die.
You've got a TikTok account and a big mouth. Elon Musk has
Waa ku dhiiqaysta ey ey cadaanku waa dhiiqaystaa. Waxba kama bedeli kartid inuu Elon Musk Maraykanka oo dhan buu gadan karaa kula ahaaba. Adiga iyo iyada baxa waa iibsan karaa oo taagan yahay. Cirid dheerna waad leedahay, TikTok accountkana waa furatu yidhi. Hay adeer, soo wada baxuu taagan yahay, waa laga adeegana. Marka bahasha naga hubiya, afdheeridu dhibkaanay noo keentay. Hadda inaan target noqono oo busineskeena la xirxiro oo sidaa naloo galo oo sidaan la idiin fara xumeeyo, waxaa ka dambeeyey ma ogtihiin? Hadda ma ogidiin waxaa ka dambeeyey? Ma ogtihiin waxaa ka dambeeyey? Wallaahi yaa ka dambeeyey ma taqaani. Marka arrimahaasu arrimo ma ahan wanaagsan maaha. Waxaad ii sheegtiin haddaa xarfaan tihiin, nin baa ina tusayaa, nin TikToka jooga oo dhaqankiisu sidaas yahay. Dhaqankiisu alla clipkaas ma haya miyaaniyo fuck. Maana soo share garaysan, maana soo share garaysan, maana share garaysan iisu, maana share garayn clipka. Ha ninka odagaa waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan waa haliyey. Hadda ka horna waa inii sheegay xigmad iyo ragnimo ku jirta iyo damiir ku jiro ninkaas. Waxaan iradu xanuunsiya la xanuunsaday. Is the legend ninka, hero waa. Nin runta u bareeri kara waay. Dacar hadday ka qaraartaa xitaa nin runta u bareeri kara waay. Geesinimadaas qof leh oo Soomaaliya wallaahi inuusi jirin. Kuwa xitaa culummada sheeganaya ma jiro, noocaas uma bareeri karo Soomaalida. Ciidan wada cabi jirnay. Waxaa iska daa. Habartaa kuu sheegtay ee dhalaa tahay qof xumo waxaa tahay oo maamadii dhashay waxay u sheegtay meesha ka keenaya. Naga daa waryaa. Marka waana la kala daran yahay, waa la kala daran yahay. Istaahil, waa ku salaamayaa. Waa la kala daran yahay. Ohio, Columbus, aniga horta isma lahayn Ohio haddii la galo xaaladdu waa adkaane oo ceebtaa loo tagaa. Minneapolis aba rono, magaalo weyn oo la kala dhuuma karaa. Ohio horta waa meel iska duura oo iska barxada barxadaha, dhulku cidle iska yahay, lacaga badan ma jiraan.
Dadku xitaa micnihii educate aqoon ahaan xitaa way hooseeyaan. Xitaa Ingiriiska dabcasira ka yaqaana, qof Ingiriis yaqaana Ohio dabcasira ka jira. Markii qof uu u baahdo inuu dowladda wax ka doonto, waa in dabcasir la keenaa. Xaaladda reer Ohio waa u baqayaa aad iyo aad. Goobaha indha adaygaa la yidhaha waa meesha kaliyaheed arkaydid nin isku wata suud, macwis aan dhihi tagay, iyo bakoorad iyo kaba kooyo ah. Taas nin laha ku dhaafay isgobaynaya, ha isbihinbihinayaa ku dhaafayaba. War maxay ku istaagin ku ima jeedid aad leedahay. Oday xiiqaya, sonkorta ku kacaysa, annaga wallaahi bilaah, annaga ree hebela. War adeerow, bal tartiib ah, maqaayaddan yartaa waxaan usoo galay inaan wax ka cune, qaylada iga daa. Mararka qaar xitaa xaafada laga dhigaa maqaayadda, macnaha maqaayadda xaafad caadiya noqonaya. Waryaa, adigu ma kii jufadii heblaayaheedaa ta? Macnaha waa aniga oo idhi, ma ree Faarax Rooblaa tahay mise Cabdigaab baa tahay mise ree Muusaa tahay ku iri waaye. Nin islaameed oo iska socdo maqaayad raashin usoo doonto, xaafadayba isku rogay, macnaha jufba meelay leedahay baa laga dhigaaba. War bal tartiib, bal waxaad ka sheekeynaysa ma garanaya, maba fahmaya waxaad ka hadlayside, noogu sin, noogu sin adeer aad leeda moogta. Marka Ilaahay baa u maqan qoladaas dabcasir. Haddaan Alla u bixin, kuwaas waa tagay, waa ku daayeen, iyagoo xabsi lagu guraad wada arki doontaa. Waa u baqayaa kuwaas. Minneapolis aa rono markaad cibaar socoto, qola reexa Xamar inaad joogtada u malaynaysaa, oo qola iska reexa Xamar abo anugu meeshaan unug lee waaye. Hay qola Habargidiraho indhaha faraha kaa gelinaysa oo xiiqaysaa kaa hor imaanaysa oo saddex saddex kula socoto. Waxaan kuri jaakado waaweyn oo qolofa wata nooca dhaxanta ya oo laga gatay meesha Kaarmeel ugu koreydo Chinese ah. Mid wataa kaa hor imaanaya. Waa cabaaraad sii socday, qole Afgaaleeyo yaa meesha muufama tala walax macsaraa iyo walax la qooshto ahay. Mid cabaar ka bacdi qola Majeerteenoo macawis iyo kooyo isku wadato isbihinbihinaysa, bow annaga dee boqoradii baan nahay magaran. War baqorkaaga ma aqaana, qaxooti qaxooti dhalay oo labada margeed dheeraadeena tahay, ha igu istaagin, xagga iga fadhiiso, bal xaaladda saxdaa wajah. Okay, kasii gudub. Qolo Isaaqahoo kilkisha bac garaamaa ku sidata oo ula waaweyn wadato ya aye jumhuuriyaddii barkaysnaadee waa la ictiraafaye magaran ya. Minneapolis marka waa magaalo dee xaggii dhaantada dhanka kale cagdheertii huno. Gaalku muxuu leeyahy hadda? Wuxuu leeyahy meel aqaan hadduu kula hadlay la hadal qofka xaggaad anaga ii weydiid wuxuu yidhi. Ha, marka magaaladaas waa magaalo dee populationka inta Soomaaliya ka kooban tahay. Xitaa Jabuutiyan Faransiis ku hadlaya aad arkaysaa oo faaqsan baa ku haya. Waa magaalo dee jawigeedu uu fadhiyo. Laakiin halkani Columbus, Ohio, magaca Ilaahay, hal sano iyo xoogaa ayaan joogayay. Inaan joogo Cadakibir iyo inaan Maraykan joogaan ku kala wareero. Warniyu xaggaad joogtaan idhi, Ilaahay baa facane, meesha aan joogaan gara waaye. Inaan joogo Cadakibir iyo inaan joogo Maraykan baan kala saari waaye. Macawis iyo kaba kooyaa iyo bakooradaaba iga dhammaa weyd iyo qabyaalad ama ka bixi waayaba. Waryaa Ilaahay yaqaanaa shahaata. Qabyaaladdu ma ogta qurbaha unbay ka jirtaa. Dalkii qabyaaladba lagama yaqaanba. Wallaahi inaadan qabiil wax ka hadlaya, wax qabiil wax yaqsanaada arkin dalka markaa joogto. Laakiin markaad qurbaha tagtid, maqaayadaha iyo waxa fadhi kudurar socda iyo waxa xiiqaya iyo waxa ka sheekeynaya, anaga ree hebela tooramkan haddaanan xilka qaban dan ka dhacda, maqaayada la fadhiyaa. Markaasa mid kale leey, wallaahi inaadna arkayn, wallaahi inaadna arkayn. Maqaayadii hadda waxaan ku geeska gees waa dadku waa naxayaan. Qofkii aan hore ula haysan waxaad leedahay meesha marmara baskoorada la iska soo jaraya yuri war wallahi baskoorada hadda sharciyeysana la wataa oo legal ah. Markaasaa la isku bool xooftaynaya, xataa garta hoos loo dhamaynaya iyadoo askar gaarin ta la iskula baxo. Mararka qaar nin la yidhahdo Marshaale, reer Columbus Ohio waa yaqaaniin, iyo maqaayadda ugu caansan Marshaale. Haddaad maqaayaddaas hadda inta baxdid tagtid, saacaddan waxa ka socda bal hal video ka soo duur haddaad xariif tahay iyadoo lagu ogeyn, bal waxa ka socda meeshaas. Odayga kaliya oo garka cira ku leh oo kule anugu kornayl baan ahaayo xilligiisii aad bar. Maxaa kornayl adeer? Dad kornayl, kornaylnimadaada gormaa u dambeeyay tagtay? Xiiqa ka dhacaya waad naxaysa. Marshaale ninkii yaqaanaa yaqaana. Maqaayadiisa ta tagtid, bal video nooga soo dub waxa aan sheegaya. Markaas inaad been yihiin run yihiin ogaanaysa, laysma oga xitaa. Qolal reer Xamar iyaguna waxaa jirta shar Safari maqaayad la dhahaa jirta. Maqaayadaas ciyaalka xaafaddu meeshaasay tagaan, kubada xitaa laga daawadaa, taasaa dhaanta. Cuntadii bariis fiicanna waa kali jireen nimanka la yidhaha Safari.
Qola reer Xamar ahaa iska laheedo, cunto wanaagsanay keli jireen meeshaasuna. Banoonigana waa lagu daawadaa cayaaraha markay jiraan, ciyaalka xaafadoodna halkaasay tagaan meesha. Laakiin bele ka dhacday oo qabyaalada laga dhaamiyo oo baskooladaha la iskula baxayo within second, oo mid kastoo qabiilkaaga markaa rabto share out inaad u sameydi, meesha aa imaanaysid waa maqaayadda Marshaale. Marshaale